Bajaajkaas wixii saarnaay faro laguma hayo. Dhimasho iyo dhaawac waxay ku sugan yihiin ilaa hadda lama oga.
Dhaawac macaan unaga meet waay adi. Meet oo jajaban way si fiican u burbursan.
Bajaajkaas wixii saarnaay faro laguma hayo. Dhimasho iyo dhaawac waxay ku sugan yihiin ilaa hadda lama oga.
Markaan dalacada kusoo taraaraxayo, bajaaj kusoo kor qabtay arag, ma fahmino. Baawag bragline isiyaa waa fahmi. Saariftan oo soo socto dan oo ku kor qabtay, saarifta ku kor qabtay, baabuurka bajaajku derbi la galay.
Probleemkan waa taagnaana. Dekeddan waa inay habeen shaqaysaa. Caalamkao dhanna nidaamka sharciga shuruucda caalamka laga ka dhawaajiyey. Shilkan shilkii ka horreeyey, shilkan shilalkii ka horreeyey, gubernatooraha gobolka asagaa dul istaagayba. Bulshada Soomaaliyeed wuxuu u sheegay mas'uuliyadda brobleemka dhibaatada meeshaan ka dhacday yaa inay dekedda mas'uul ay ka tahay. Dadkii dekedda soo fasaxay baabuurkaas ayaga in lagula xisaabtamaayo, ayaga in lagula xisaabtamaayo, ma fahamta? Gubernatooraha asagaa sheegay shilkii dushiisa, shilka meesha uu ka dhacay Jubbay ahayd, intuu soo istaagay uu ku hadlay afkaas. Nasiib darro, dekeddow tegey, mas'uuliyiintii dekedda uu la soo xaajooday iyo saraakiishii ku shaqada laheyd, wuxuu nagula soo laabtay inaysan suurtagelaynin dekedda maalin inay shaqayso, habeen ay ka shaqayso. Brobleemkan waa taagnaana. Dekeddan waa inay habeen shaqaysaa. Caalamkao dhanna nidaamka sharciga shuruucda caalamka laga looga dhaqmoo dhanna deked habeenay shaqaysaa. Deked maalin ma shaqayso. Deked 6 saac oo habeennimo ha la furo, wixii galaayana ha galeen, wixii ka soo baxayana ha ka soo baxeen.
Ay saaxib, waa dhibaa saaxib. Saaxib, waa dhibaa saaxib. Halkaasaan taagnaay, waxaan arkay baabuurkan oo dalacada kusoo taraaraxayo, bajaaj kusoo kor qabtay arag, ma fahmino. Baabuurka bragline isiyaa waa fahmi. Saariftan oo soo socto dan oo ku kor qabtay, saarifta ku kor qabtay, baabuurka bajaajku derbi la galay. Saariftana waxaan arkay.
Inta waxaa ka dhacay masiibi oo rabbaani xagga Alle ka imaatay ka dhacday meeshaan. Anigoo xilli salaadan u socday, Liberian ka imaaday. Waxaan arkay waddadan oo lambar 4 fintuuna soo ogmarto oo baawur weyn shilkaana laba eh, soonkiina midaas ahay, iskaroogas ahay, shilkaana laba eh. Markaas candhameedlaan arkay oo mooto oo soo jiidaayo, mootadana qofaa ka baxay, daroowalka inas ahay u malayna, wax kala saarnaayo ma ogi, iyo saarif kale oo hadda agtaayna taalo oo nin sarkaal saarnaayo saarifta oo ku dhaawacmeen oo laga bixiy dhaawac iska yar ah, iyo hoomeygaas gadaashayna yaalo iyo bajaajkaas kale. Waxaa indhihii qabteen wiil dhallinyaro oo da'daayna ah oo meed ah, asadhan jajaban aan indhihii qabteen. Wiilkaas maahayna wax kale ah oo aan arkay ma jira. Dhagaxaan duunsan inas wax ku jiro laga yaab waay. Iyo mootadana hadda xaqiiq ma lehay, mootada waa isku buusan tahay, laakiinse daroowalka ka degay inas ordi aan u jeeday ani. Intaasaa indhihii qabteen. Wallaahi wax kale aan arkay ma jiro oo waxaan idinka hadda ila aragtiin oo inta indhehey ay qabteen halkaas meed dhaawac yar yar, ma fahantay adi, oo nin sarkaal iyo ilaaladiisa oo saariftaan ku jireen, hoomeygaas dadka saarna ay kala ordi. Intaasaa indhehey qabteen. Cunug dhaawac macaan, cunug meet waay adi, meet oo jajaban way si fiican u burbursan, si xun u burbursanasaay.